Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Kulmiye Private School, magaciiguna waa Cumar Maxamed Cali. Haddii ay tahay waqtigaadii ugu horreeyay aad soo booqato, fadlan waxaan ka codsanayaa inaad subscribe aad dhahdo kanalka Kulmiye Private School. Si aad ugu soo biirto waxaad u baahan tahay subscribe-ta. Haddii aad horey nala joogtay ee ku xirneyd asxaabteenan ahayd ee subscribe aad horey u saaratayna, hadda waxaynu kaaga baahan nahay oo aan kaga fadhinaa inaad muuqaalkan aad like garayso. Haddii aad like garaysona muuqaalkan, waxaad nagu caawisay inaad meel dheer nala gaarsiisay. Haddii aad share dhahdana muuqaalkan oo aad usii share garayso asxaabtaadana, wayba kasii daran tahay oo waxaad tahay qofka ugu dhow ee Kulmiye Private School. Saaxiibayaal, haddii aad intaas baad ila samayseen, waxaan idin leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin. Soo dhawaada, halkani waa Kulmiye. Maanta waxaan idin wadaa, hadduu Alla idmo, insha Allah, waxa weeyaan waa hot confabulation between boy and girl. Waa wada sheekaysi u dhexeeya wiil iyo gabar oo waabsi ah oo kulul ayay markaa halkani ka bogan doontaan maanta. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, soo dhawaada halkani Kulmiye Private School. Haddii ay tahay, waxaad ka heli kartaa casharo waabsi ah oo fara badan. Haddaad u baahan tahay, nagu soo biir, saaxiibkaadana sii gaarsii si uu isagana ugu soo biiro. Waad mahadsantihiin, kusoo dhawaada casharkeena maanta. Waa tahay, ciwaanka casharkeena maanta wuxuu yahay hot confabulation, hot confabulation between boy and girl. Hot confabulation, wada sheekaysi kulul. Hot confabulation, wada sheekaysi kulul, between, u dhexeeya, boy, wiil, and girl, iyo gabar. Wiil iyo gabar ayaa halkan ku wada sheekaysan doona, iskuna waabsan doona. Hadal kulul, adiguna ka bogo. Gabadha hadalka bilaabayso maanta waxay leedahay, iyadoo codsi wiil ay isshukaansanayeen ayay markaasi wax ka codsanaysaa. Waxay leedahay girl, gabadhii waxay leedahay, "Hello dear, hello dear, can you send me $1? Hello dear, ahlan qaali. Hello dear, ahlan qaali. Can you send me, ma ii soo diri kartaa, $1, $1? Can you send me, ma ii soo diri kartaa, $1, $1 ma ii soo diri kartaa, bay tiri. Boy, wiilkii wuxuu yidhi, gabadha isagana marka xiriirka isla samaynayeen, wiilkii wuxuu yidhi, "Hi dear, ahlanay qaali. Hi dear, ahlanay qaali. Don't you know that I am broke? What is wrong with you?" Wuxuu yidhi, "Don't you know that, miyaadan ogeyn, I am, that I am, inaan ahay, broke, shit, inaan shit ahay miyaadan ogeyn? Don't you know, miyaadan ogeyn, that I am broke, inaan anigu shit ahay? What's wrong with you? Maxaa kaa qaldan? What's wrong with you? Maxaa kaa qaldan? Inaan shit ahay miyaadan ogeyn? Broke waxaa la yidhahdaa qof aan waxba haysan oo shit ah. Okay, girl, gabadhii markaa waxay leedahay, "Why have you told me a liar before this? Why have you told me a liar before this?" Marka gabadhii marka waxay leedahay marka, "Why have you told me, maxaad iigu sheegtay, a liar, been, before this, tani ka hor, tan ka hor maxaad been iigu sheegtay? Macnaha ka hor oo mar hore maxaad beenta iigu sheegtay?" Boy, wiilkii markaasuu yidhi, "I didn't tell you a liar, so remember it. I didn't tell you a liar, anigu been kuumaanan sheegin. I didn't tell you a liar, anigu been kuumaanan sheegin. So saa daraaddeedna, remember it, soo xasuuso. Anigu been kuu sheegine, soo xasuuso. Girl, gabadhii waxay tidhi, "Didn't you say to me, miyaadan i dhihin, I am an office manager, anigu waxaan ahay maamulo xafiis? Didn't you say to me, anigu miyaadan i dhihin, I am an office manager, anigu waxaan ahay maamulo xafiis, xafiis baan fadhiyaa, maamulo ayaan ahay, soo miyaadan i dhihin?" Boy, wiilkii markaasuu yidhi, "Maybe, waa laga yaabaa. Maybe, waa laga yaabaa, you have seen to me, inaad igu aragtay, in your daydream, riyo maalmeedaada, riyo maalmeedaada inaad igu aragtay ayaa laga yaabaa, and heard that, oo taasna aad ku maqashay halkaas. Okay, wuxuu yidhi, "Maybe, waa laga yaabaa, you have seen to me, inaad igu dhex aragtay, in In your day dream, riyo maalmeedkaaga, and heard that, oo riyo maalmeedkana aad ku dhex maqashay waxaasi. Girl, gabadhii waxay tidhi, "You have said it to me," aniga ayaad igu tidhi. "You have said it to me," aniga ayaad igu tidhi, "6 months ago," 6 bilood ka hor. "6 months ago," 6 bilood ka hor. "In our relationship," oo xiriirkeenna ah, xiriirkeenna sidaan u dhex socdo, aan xiriirkeenna ku dhex jirno ayaad i tiri aniga, 6 bilood ka hor aad i tiri. Okay, "You have said it to me," aniga ayaad igu dhahday ood igu tiri, "6 months ago," 6 bil ka hor ayaad igu tiri, "in our relationship," oo xiriirkeena aan ku wada jirno. Boy, wiilkii markaasuu yidhi, "I have never suggested," anigu weligay maanan dhihin, "like this speech," hadal noocan oo kale ah. "So," saa daraaddeed, "calm down," isdeji, "sister," abaayo. Boy, wiilkii wuxuu yidhi, "I have never suggested," anigu weligay maanan dhihin, "like this speech," hadal noocan oo kale ah. "So," saa daraaddeed, "calm down," isdeji, "sister," abaayo. Girl, gabadhii markaasay tidhi, "You deceived me," waad i khiyaantay. "You deceived me," waad i khiyaantay. "You broke boy," wiil yahow shiidka ah. "You broke boy," wiil yahow shiidka ah. "And you have played my time," waqtigaygana waad ku ciyaartay. "You deceived me, you deceived me," waad i khiyaantay bay tidhi, waad i khiyaantay. "You broke boy," wiil yahow shiidka ah. "And you have played my time," oo waqtigayguna waad ku ciyaartay ayay leedahay gabadhii. Okay, aan usii gudubno qaybta kale. Waa ka boy, wiilkii ayaa marka hadlay. Wiilkii ayaa isagana hadlay oo wuxuu leeyahay isagana, "Oh Allah, oh Allah, oh Allah. Were you looking for money?" Lacag miyaad ku raadsanaysay? "In our relationship," xiriirkeenna. Boy, wiilkii wuxuu yidhi, "Oh Allah, were you looking for money?" Lacag miyaad ku raadsanaysay? "In our relationship," xiriirkeenna. Adigu xiriirkeenna miyaad lacag ku raadinaysayba? Girl, gabadhii markaasay tidhi, "How can I make a relationship?" Sidee baa xiriir ula samayn karaa? "With a broke man," nin shiid ah, "who don't have money," kaasoo uusan haysanin lacag, "to use my internet," internetkayga aan ku isticmaalo, "even," xitaa lacag aan internetkayga xitaa aan ku isticmaalo qof aan lahayn oon haysan, sidee baan xiriir ula sameeyaa bay leedahay. Girl, gabadhii waxay tidhi, "How can I make a relationship?" Sidee baan xiriir ula wadi karaa? Sidee baan xiriir ula samayn karaa? "How can I make a relationship?" Sidee baan xiriir ula samayn karaa? "With a broke man," nin shiid ah, "who don't have money," kaasoo aan haysan lacag, "to use my internet even," xitaa aan internetkayga ku shubtoon ku isticmaalo qof aan haysan, sidee baan xiriir ula samayn karaa aniga? Boy, wiilkii markaasu wuxuu leeyahay, "Collect the money on my head," kaalay lacagta madaxayga ka aruurso. "Collect the money, collect the money," lacagta ka aruurso buu leeyahay, "on my head," madaxayga korkiisa, "and then," kadibna, "use it," ku isticmaal, "to your internet," internetkaaga ku isticmaal lacagtaas. "Collect the money," lacagta ka aruurso. "Collect the money," lacagta ka aruurso, "on my head," madaxayga korkiisa, "and then," kadibna, "use it to your internet," lacagtaasna ku isticmaal internetkaaga. Halkaas baan idinku soo afmeeraya, saaxiibyaal. Waxaan rajaynayaa in aad adinkuna aad la socotaan casharadu. Insha Allah casharo nooca kuwaana ka xiisa badanna waa idiin soo wadaa. Haddii aad ku cusub tahay kanalka, subscribe saaro dhammaan casharadana si aad u hesho. Waad mahadsantihiin, saaxiibyaal.